Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Oke. In ka badan 50 caruura ayaa u geeriyootay cudurka gowracatada, in ka badan 1000 kalena waa ay la ildaran yihiin, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey kiisaska cudurka gowracatada iyo caruurta u geeriyootay.
Halkan waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeediyo fariin wacyigelineed. Sida aad la socotaan, dhowaanahan waxaa Soomaaliya aada ugu faafayey cudurka loo yaqaano gowracatada. Cudurka gowracatada wuxuu markii ugu horreysay ka bilowday Soomaaliya 2023-dii, gaar ahaan magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu si ba-an ugu faafay gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal. Sanadkan 2025 keliya wuxuu soo ritay in ka badan 1000 caruur ah, waxaana u dhintay in ka badan 50 caruur ah. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan u gashay sidii lagu kontarool lahaa, laguna xakameyn lahaa, loona xoojin lahaa daaweynta, iyadoo maaragtay la diyaariyey daawadii gowracatada lagu dabiibi lahaa markay soo ridato qofka. Sidoo kalena waxaa la helay oo lagu guuleystay tallaal dheeri ah oo lagu xakameeyay gowracatada in la helo. Waxaa gobolka Banaadir wuxuu ka bilaaban doonaa tallaalka fayskiisa koowaad gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal oo kaysaska ugu badan ay ka jiraan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in 15-ka December oo ku beegan Isniinta soo socoto inuu ka bilaaban doono tallaalka gowracatada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana la tallaali doonaa carruurta da-dooda ay u dhexeyso 5-ta sane ilaa 15-ka sane, ayadoo la siin doono tallaalka nooca loo yaqaano TD ama tetana iyo diphtheria. Goobaha tallaalka laga heli karo waxaa ka mid ah iskuullada, dugsiyada Qur-aanka, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, ama ha noqdaana kuwa dowladda leedahay ama kuwa si gaar loo leeyahay. Waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inay dhammaantood caruurtooda dhammaan inay tallaalaan, kana qayb qaataan xakameynta iyo joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Fadlan aan ilaali caruurtaada, kana qayb qaada joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in si guud qaadashada tallaalka joogtada ahna xoogga la saaro, qof walbana caruurtiisa uu ka tallaalo cudurrada dilaaga ah ee sida joogtada ilmaha looga tallaalo. Qaadashada tallaalka iyo tallaalidda carruurteenna waxay ka badbaadin kartaa dhimasho laga hortagi karo. Fadlan qof walba ha isu xil saaro in uu tallaalo canugiisa. Sida canuga uu u baahan yahay cunto ayuu ugu baahan yahay in laga difaaco cudurrada wax dila. Waxaan ku boorinayaa marka ummadda Soomaaliyeed in laga maarmaan ay tahay canug walba inuu dhammaysto tallaalkiisa inta uusan gaarin 1 sane.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, kaa oo golaha ay u gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Xubnaha xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sharciga da'yarta Soomaaliyeed.
Inaynu maantayta inta ka doodno maanta o dhan ka malacmalacsiino 18 jir baa carruura oo sida loo soo minguuriyey aan garanayno iyo macnahay ku fadhido iyo siday u xeeldheer tahay iyo sida inooga daba imaan doonto, aakharana waxnala ka weydiin doono Ilaahay hortiisa inagoo taagtaagan, qofna isagoosan qof la soconin la dhihi doono ka warran maalinkii sidaasaad lahayd iyo waxay ka ratima oo hadhowto adiga lagugu ciqaabi doono baa qof walba sugaysa. Saa darteed waxba deg deg meeshaan ma yaallaan, intuu doona ha yaalla. Meeshaan waxaan ku yaallaayey waa wax u baahan aqoon diineed iyo fadwo culmo. Anugu waxaan qabaa bahashaan aanu iska celin, carruurteennana yaynaan ula imaan. Ciqaabta dadkeenna lagu ciqaabayo waa shareecada Islaamka, because waxaa weeye haddaad halkaana tidhaahdo waxaan ku xirayaa 18 jir baa carruur u aqoonsaday oo xabsi ku gelaya, xagga kalena aad tidhaahday qisaas markuu qof dilo 15 jir, 16 jir inta qof dila la qisaaso, haddana la yidhahdo waa loo gurinaya, axkaamtana gurigan oo kale uu dhaxlayo oo qaadanayo shareecadeennu u ogolaatay, adigu ma inkiri kartid mana dhinac mari kartid. Mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal, Anigu waxaan soo jeedin lahaa sharcigan aynu ka boganno, culimmada ha lagu celiyo, fadwada ka soo saaraan aan raacano.
Oo asna muhiim ah sharci kasta saan oo kale markuu yahay, weliba muhiimaddan oo kale uu leeyahay, in dadweynaha loo yeero ama culimmada, haweenka, garsoorka, bulshada rayidka, muxuu ahayto, oo yacni inta marka ay khusayso oo arrimaha bulshada, ayadana waa muhiim. Ayadana waxaan rabaa, waa arrin aad loogu baahnaa in lagala xiriiro oo arrimahan ku soo dhaweynaya ka mid ah. Midda kale oo aan rabo inaan ku soo dhaweeyo, ayadana muhiim ah, waxa waaye yacni siyaabaha yani dadaalka guud ay sameeyeen iyo goobaha dambe iyo discussionka ayaga dhexdooda ay sameeyeen iyo doodaha ay la sameeyeen, weliba wasaaradda cadaaladda, yani dooda dheer ay la galeen oo tifaftirneed oo waxyaabo badan clarification loo sameynayo.
Ilmaha inuu leeyahay xaq fikirkiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa, waalidkana uu leeyahay hagid keliya ah. Macnaheedu waxa waaye haddii maxkamadeyn la tago ama ilmahaas in la xukumo ay noqoto oo ay ka dhalato isqabsi ah diineed isaga iyo waalidka, ilmaha inuu sharcigan xaq siinayo inuu wuxuu rabo qaadanayo, maadaama lagu xiray sharcigii soo baxay 20kii November 1989kii ee xuquuqda caalamiga ah, kaasoo ka hor imaanaya isla qodobka naftirkiisa iska hor imaanayo, oo wuxuu leeyahay dastuurka in la waafajiyo shareecada. Shareecadeena ma qabtaa qofka inuu qaato wax alla wuxuu rabo? Ilmaha inuu qaato ma qabtaa? Maya. Meeshaa marka waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Sharcigan waxaa lagu xiray sharcigaas. Labada sharci marka laisku xirana waxaa kasoo baxayso inuu sharcigaas dhaqangalayo.
Marka wasaaradda cadaaladda waxaan rabnaa marka inaan weydiinno, maxaa uga qorsho ah xarumaha dhaqan toosinta ilmaha la geynayo, requirementiga qofku furanaya ama dadka ka shaqaynaya? Wasaaradda cadaaladdu maxay kala socotaa? Maxaase uga qorsho ah? Waxaan ognahay in dhibaato badan ay ka jirto. Waxaan ognahay carruurta jirdil inuu jiro. Waxaan ognahay torture inuu jiro. Waxaan ognahay carruurta dhibaatooyin faraha fara badan inay ka soo gaartay oo ka xoog badan tii lagala soo cararay. Waddanka waxaa loo keenay in dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wax iska beddelaan, laakiin meelaha mararka qaarkood yacni level kii ka sii daran ayay carruurtu gaaraan. Arrintaasu waa very alarming weeye. Arrintaas waa arrin ixsaasiya, waa arrin dhibaato leh, waa arrin jirta weeye. Goobahaas dadka furtay waxay u furteen yacni macaash, dhaqaale inay ka sameeyeen carruurtaas.
Marka waxa aasaas u ah aan rabnaa wasaaraddu in la xaqiijiyo xarumahaas kuwa jirana inay xaqiijiso waxay yihiin, sababtaa kuwa la jirana waxaa la keenaa carruuro noocaas oo kale ah. Iyaga ayaana laga dhaxlaa inay ciyaalkii waxay yaqaaneen iyo wax ka badanba ka dheefaan ama ay kala kulmaan xadgudubyo iyaga laftirkoodii. Marka waxaa la rabaa dadka ku sifoobay yaa hayn kara xarumaha noocaas oo kale ah. Waxaa loo baahan yahay dad tababaro qaba xagga carruurta hadday noqoto iyo sida loola macaamilo, waxyaabahay u baahan yihiin. Carruurta laftirkeedu waa xoog. Xoogga marka meesha lagu hayo wuxuu u baahan yahay meelay xirfada ka bartaan, meelay waxbarasho kale ka bartaan, meel gacanta lagu hayo iyo dadka gacanta ku haya inay noqdaan ammaan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ka bilaabay olole dadweynaha ay ku wacyigelinayaan, kuwa oo ay ugu sheegayaan inay qaataan kaararka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dhowaan la filayo in doorashada lagu qabto gobolkan. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Waxaan rabnaa inaan ku ciilbaxno codkeenna, inaan ku ciilbaxno in la isdiiwaan geliyo, kaararka codbixintana la qaato, la codeeyo, loo soo baxo.
Xisbiga adiga aad jeceshahay lagugu qasbaayo, waa badiyin xisbiyada, kaasaa dooranaysaa, codkaada ugu rid, ciilbax codkaada.
Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan maamulka degmada Yaaqshiid Ayaa maanta kormeer ku tegey qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa dardargelinta doorashada golaha deegaanka iyo sidii shacabka degmada Yaaqshiid ay u qaadan lahaayeen kaararka codaynta, waxaana saacadii u dambeeyey ay xubno ka mid ah golaha xukuumaddu tageen degmooyinka caasimadda. Daahir Shire, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Dahabo Suusow oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka degmada Yaaqshiid ugu baaqay inay doorashada ka qayb galaan si ay u go'aansadaan ciddii hoggaamin lahayd.
Aniga Yaaqshiid markii igu dambaysay interlock ma lahayn. Maanta markaan soo leexdana dariiq walbaba waxaa ka leexanaya interlock. Interlocka inaad ka gudubtaana laamiyaa ka dhigataana loo baahan yahay. Ciddii laamiga idinkaga dhigi lahayd idinkay isku dhex jirtaa. Waxay ku xihan tahay codkiinna, waxay ku xihan tahay kaarka aad qaadateen, waxay ku xihan tahay ciddaa u codayseen. Haddii aad u codaysaan dadka aad rabtaan maanta, berri waad kula xisaabtami kartaan. Min madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo waad kula xisaabtami kartaan. Waxaad dhihi kartaan saan kuu doorannay noogumaadan adeegin, been baad noo sheegtay, waxaan kaa filayn naguma soo celinin. Laakiin maanta haddii aad ka seexataan, ogaada Soomaali mar walbaba xukuumad waa yeelanaysaa. Waxay noqon doontaa marka mid adigu aadan la xisaabtami karin. Qof aad la xisaabtami karta iyo qof aadan la xisaabtami karin, qofkee wax u dhiibanaysaa? Qof aad la xisaabtami karto oo ku og inaad adigu wax ka dhigta Ilaah weynaa ka sokow, iyo qof ku og inuu isagu jeebkiisa wax ku noqday, keebaa horta idii wacan? Midkaad la xisaabtami kartaan. Go'aanka gacantiinnu ku jiraa, idinkay idiin taallaa inaad go'aansataan. Annaguna allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiinay. Cid gaara doorta idma lihin.
Waa mahadsan yihiin shaygaana siiyan heer Suuqbacaad, ganacsatada Suuqbacaad. Waxaa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay guddoomiye, guulayso. Jidka aan soo marna dhanna nabadiisa iyo intaad isnaloogiisa adaa iskala shaqadaasiyeed. Waa ku mahadsan tahay degmada Yaaqshiid, waana soo dhaweynaa ganacsiga dhan oo degmada Yaaqshiid waa soo dhaweynaa. Laakiin waxaan filayaa gabar iyo wiil oo ganacsata oo joogta suuqaaneeto inay kaarka codbixinta magaalada Muqdisho ay doontaan, ay soo doortaan ninkii rabaan, xisbigii rabaan, iyagoo la qasbayn ay tagaan doorashada ka qayb galaan, kaarkana ay qaataan. Ugu baaqa ganacsatada Suuqbacaad, waana soo dhaweynaa sida quruxda badan waa noo soo dhaweysan, waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad weyn oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Wariyaheena kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo ku beegan 10-ka Disembar, islamarkaana sanad walba lagu xusa caalamka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda sanadkan ayaa halkudhig loogu dhigay "Hiigsiga Soomaaliya waa xaqiijinta xuquuq loo dhan yahay", waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyagu munaasabaddan soo qaban qaabiyey. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalinta dowladda ee ku aadan ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto dadka kala duwan ee nugul. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay.
Sidoo kale inay Soomaaliya ay ansixisay ama meel marisay axdiga caalamiga ah ama axdiga Afrika ee caruurta iyo maaragtay sheeg baraaraha iyo maaragtay sheeg xuquuqda, ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka waxay uga dhigan tahay marka meelmarinta dhammaan shuruucdaas iyo dhisidda maaragtay hay-adihii kala duwanaa in aan wax badan ka qabanay. Waan ogna, waan kolley weli maaragtay faanole fari kama qodna, laakiin sidoo kale waxaan ku guuleysanay oo dowlad ahaan aan ku guuleysanay inaan meel marino ama aan diyaarino dhammaan mechanismskii loo baahnaa ee maaragtay wax ka qaban lahaa arrimahaas, ay ugu horeyso inaan samaynay system aan nidaam danabaysan, kaasoo aan ku aruurin sheeg xogta iyo maaragtay sheeg warbixinada ka imaanaya meelaha kala duwan ama maaragtay guud ahaan dalka oo dhan.
Xubno isugu jiray xildhibaano, xubno ka socday bulshada rayidka, wakiillo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka, iyo xubno kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Shalay saan meeshaan joogno ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb noqdeen ururada internationalka ah oo Africa oo dhan ka mid ah, maahan Awlan keligeed.
Waxaan u malaynaa 54-ta waddan ururo aysan ku jirin male, ama businesska ha noqdaan. Gabdho beeraley ahoo maalindhooda waxaa waa ujeeda, waxay soo wada qaateen shahaado sharafay soo qaateen raashinkii nadiifka ahaa, organica ahaa Soomaaliya oo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Haddaan nahay civil society-ga, waxaan bilownay 35 sano.
Aniga oo ergeyga madaxweynaha ee maxaa la dhihi jiray xasilinta iyo ilaalinta badqabka rayidka, waxaa kaloo ka shaqeynaa civilian protection policy oo asagana taabanaya xuquuqul insaanka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda difaaca.
Way ka mid tahay oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka laga soo tago taas, waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo isku haynta bulshada. Runtii qoysaska Soomaaliyeed aad aragtiin meeshaan hal dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah.
Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanaa. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta xilliga colaadaha, dhibaatooyinka. Waa maalinta xaquuqul insaanka, waa maalinta waxaa ku jirto maxay ahayd naafada, waa ka warqabtiin.
From the Secretary General's annual report on children in armed conflict of Somalia's National Army and the Somali Police Force for the recruitment and use of children. This historic development reflects strong political will and years of sustained work by the federal government, communities, and partners to protect Somali children from violence and abuse.
Waxyaabaha aan wasaaradda ku ammaanayana waxaa ka mid ah, qodobada ugu horreeya ku ammaanaya waxaa ka mid ah oo aanan ilaabaynin, inkastoo hadda aan meesha Maxamed wax badan uu sheegay, waxa waaye afarta qodob ee dastuurka la gudbiyey. Waad ogtihiin, saddex qodobba waxa waaye human right waaye. Lobbying weynaan ka galnay, ololaan ka galnay, habeen soo jeedaan ka galnay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Naastar, oo ahna kusmaha wasiirka wasaaradda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay isxilqaan badan ay ka gashay ka hortagga dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqul insaanka.
Waxaan si gaar u xoojinaynaa ka qaybgalka haweenka, annagoo dhammaystirnay qiimeynta qaranka iyo qorshaha istiraatiijiyadda ee ka qaybgalka haweenka, taasoo caddeynaysa in xuquuqda haweenka ay tahay xaqiiqo maalin kasta. Waxaan gaarsiinay bulshada qeybeeda u nugul adeegyo muhiim ah oo noloshooda. In ka badan 500 kuraas curyaan la gaarsiiyey dadka naafada ah, in ka badan 1000 qoys oo la taageeray. Wacyigelinta qaranka oo ku saabsan badqabka ka hortagga xadgudubka jinsiga GBV iyo kobaca ka qaybgalka bulshada. Tani waa xuquuq la taaban karo, maalin kasta la arki karo, una adeega dadka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, martida sharafta leh, xuquuqul insaanka waa furaha nabadda waarta. Sanadka Soomaaliya waxay xoojisay kalsoonida bulshada, iskaashiga caalamiga, ka qaybgalka bulshada oo aan u aragno saldhigga nabadda iyo horumarka dowladnimada ee loo siman yahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa isaguna hadlay.
Waxay garteen waxaa waaye xuquuq waxaa la yidhahdaa waa loo halgamaa ee laysuma hibeeyo. Marka inaad u halgamaysaan u taagantihiin xuquuqdii, malaha waxaa laga yaabaa raggu maalinkii xaqii oo calanka uu soo dhacay uu yimid maalinkaas inay ugu dambeysay, laakiin halgankii halkiina ka sii wadeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah.
Maxamed Iidle, Universal TV.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey lacaga xaddhaafa oo ay sheegeen in lagu soo rogay, taasi oo lagu sheegay in lagu dhisayo wadooyin interloga. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Waxaan ka cabanaynaa Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Daarusalaam. Waxaan uga cabanaynaa ugu yaraan afar jeer ama shan jeer baan la kulanay guddoomiyaha. Wuxuuna aan kala kulmayno waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan saaraya xaafadda antarlog. Waxaan nidhi ma awoodno.
Odos 75 jir ahaan ahay oo gablana, awlaad iima shaqayso. Lacag baa laygu qasbay, interloogaasaa laygu qasbay iyo carrakaawo.
Anigoo u sheegay in aan keliyaha layga dhaqo, ilmuhuna ay rajo yihiin, intaas kabacdina uu iigu jawaabay: aniga wax iga quseeya ma leh, haddaada lacagta haysa guriga waa kaa saaraya waana kiraysanaya.
Ilaah weliba waxaan ka dacweynaynaa dadkaas mas-uuliyadda hayaan. Ilaah kaaga dacwoon, Ilaahu naga cesho. Ilaahu masaakiin baana waa nala burburiyey, wax walbaa nagula sameeyey. Ilaah waa waray.
Mas-uuliyiinta dacwo nahay waa wiil yar aqligiisu waa ku saabsan yahay wax yar uu helayo komishinka. Dadka shacabka aan fiirinayn, annagu waxaan nahay dad canshuurta dowladda bixiya, intii tabartooda bixiya.
Shacabka degan xaafadaha Carafaad, Caymiska iyo inta u dhexaysa degmada Daarusalaam ayaa ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, kuwaas oo lagu sheegay in lagu dhisayo interlog. Odayaasha deegaanka ayaa sheegay in bulshada ku nool xaafadahani ay yihiin kuwa aan awoodin lacagaha xad dhaafka ee lagu soo rogay, qiimo ahaanna uu ka badan yahay inta lagu dhisi karo interlog. Waxay sheegeen in maamulka degmada ay kala kulmayaan handadaad joogto ah, guryo lagala baxayo ganjeelooyinka, in maamulka ku hanjabayo in furaha guryaha uu ka wareejinayo, isagana uu dadka kireynayo ama uu kala wareegayo sabarloogyada. Waxaa jirta, ayay yidhaahdeen, dacaayad weyn iyo ka gaabis dhinaca maamulka ee dhismaha waddada warshadaha oo halbowle u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, xilli ay sheegeen in maamulka uu isku mashquulinayo waxaan ahayn tabarta bulshada halkaasi ku nool. Waxay fariin u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintani uu u yeesho fiiro gaar ah, islamarkaana uu ka qabto mas'uulka ku matala degmada Daarusalaam.
Waxaan ka cabanaynaa Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Daarusalaam. Waxaan uga cabanaynaa ugu yaraan afar jeer ama shan jeer baan la kulanay guddoomiyaha. Wuxuuna aan kala kulmayno waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan saaraya xaafadda antarlog. Waxaan nidhi ma awoodno, xilli xun baa lagu jiraa, ma awoodno. Sababtaana u awoodinna dhaqaale ma jiro, dhaqaalo ma hayno. Waxaan waxbarashadii dowladdu ma naga caawiso, xaafadeen ma soo gaarin, waxbarashada dowladdu ma soo gaarin, ma soo gaarin. Mataqaanaa korontada iyo biyaha cid nagama bixiso, waxbarashada ilmaha iskuulka iyo qur-aanka dugsi qur-aanka cid nagama bixiso. Intaas oo mataqaanaa na haysta, ilmihii jaamacadaha dhameeyey ayaa guryaha noo jooga. Adeer, waxaan tabar hayna, naga daah. Xaqna nolol kuma le in mataqaanaa wadda annagu aan dhisno. Sharci ahaan nidaamka dowladda, qawaaniinta dowladda kuma jirto, sharci islaamkuna ma qabo. Wuxuu yidhi ilaa ilaa haddaa iga diideen khasab baan inii saarhaya. Meel oo hadda xoogaa qasab uu ku sameeyey waa jirtaa, qaribaad bayna noo keentay, biyihii dhan buu nagu xiray, waa nagu dhibaateeyey. Waa kala hadalnay, waxaan doonaa inaan u naseexayno. Waxaan nidhi annagoo 100 qof aan u tagnay, idaacaduu isugu yeeray. Idaacadii markuu keeno aan nidhi annagoo antarlog diyaar uma ahin, idaacadii wuu debiyey isagoo iyadoo warka waxaa la hadlahaya iyadoo wax mataqaana cod uusan jirin. Halkan marka waxaan u nimid inaan fikraddeena caddayno dhibaatada mataqaana meesha dhibka ka taagan meeshaas maanta oo aan dhaqaale loo hayn, aan tabar loo hayn, antarlog ba khasab ku dhigahayaa buu yidhi. Waa ka diidnay, diyaar uma ahin, mana ogolin, mana lacagtaasna annagu ma bixinayno, mana hay mana hayno. Waxaa intaa raaca oo zaa'id ah, marka intaa ka diidnay maaragtay inuu mataqaanaa meeshaas saldhig xagga dowladda waa shaqaalihii dowladda iyo asagu mataqaanaa waa isku lameen. Waxa weeye asagu waa u bareeray inuu mataqaanaa lacag dhaqaale khasaba naga sameeyo. Hadday tahay waddooyinka qaar wuxuu saaraa carakaawo, qaar antarlog buu saaraa. Kabaniyaasha saarhaya maaha kabaniyaal mataqaanaa xaqa islaamka iska ilaalinaya. Adoo jooga halkaas guriga carakaawo la hordhigahayo, albaabadii lagaa jabshay, jidkii hortaada la jabshay, carakaawaad ka socotay iyo antarlog. Arrintaas cabashadaas waxaan gaarsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Mugaab ayaan gaarsiinaynaa cabashadaas. Kow isagaan gaarsiinaya, isaga gobolka Banaadir xukuma. Ninka Mire la yidhaahdo ma ahan nin isku wadi kara, nin isku wadi kara dowladda iyo shacabka, nin isku wadi kara ma ahan. Waayo talaan loo tagnay, wax kastaan loo tagnay, caqli baan loo tagnay, waxgarad baan loo tagnay, dad shaqaalaha dowladda soo ahaan jira nugu jira, dad maamul soo joogi jira nugu jira, inta waa nugu gacan sayri. Cabashadaas marka waxaan u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax ka qabtaan doonaynaa. Waa nin mataqaanaa laba jeer kusoo laabtay gobolka Banaadir, haddana wuxuu u taagan yahay tartan laba saddexaad. Waa ogolna, kusoo dhaweynaynaa, laakiin waa inuu arrintaa wax ka qabtaa guddoomiyuhu.
Cadaaladda ma taqaannaa u istaagaa. Maxkamadaha ciidamada saas oo kale, maxkamadda ciidamada saas oo kale aan maarata ka codsanaynaa in maaragtay ciidamadu aysan ku lug yeelan boobka shacabka loo geysanayo awood sheegashada ah. Ayada maxkamadda ciidamada uga cabanaynaa, midda gobolkan uga cabanaynaa, cid kasta oo awood leh oo khusayso oo warkeena uu gaari karo cabashaan ka nahay. Wiilka yarka ee dhallinyarada ah waxba naga maqli maayo, annagu hanti uma hayno, mana ku bixinayno. Kabaniyaasha lacagtooda gelinahaya ayakun baa ka masuula.
Anigu waxaan ka cabanayaa beerka bura iga taallaa, kaniini wax ku gataa waayey, wiil ima shaqeeyo, walaalna ima shaqeeyo, odas 75 jir ahaan ahay oo gablana, awlaad ima shaqayso. Lacag baa laygu qasbay, interloogaasaa laygu qasbay carrakaawo, awood aana u lahayn, tabarna uma lihi. Marka intaasaan ka cabanaya anigu.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha Daarusalaam oo asagu jeebkiisa kaliya raba inay wax galaan, wax asxaana qorayn, oo nagu leh antarloo qasaba guryaha saara. Haddii aad saari diidaan oo ogolaa diidaan, guryaha waan kariisanayaa, haddii kale nus baad iibinaydaan. Qaabkaasaan dacwo ka nahay, dowladdan dacwo uga nahay, mas'uuliyiinta dacwo uga nahay. Waa wiil yar aqligiisu waa ku saabsan yahay, wax yar uu helayo komishinka, dadka shacabka aan fiirinayn. Annagu waxaan nahay dad canshuurta dowladda bixiya, intii tabartooda bixiya, haddii Alla ku run yahay in dhibaato ka walba haysato oo dadka lamida. Laakiin waxaa noo dheer antarloogan xoogga ah oo qasabka ah oo meel ka socdaan la arag. Adduunya wax walba la iibsadaa, wax ka xun baa la iibsadaa, laakiin wax beeca qasaba ma jiraan. Maxaa galay marka wuxuu nagu qasbo antarloog qasaba oo jeebkiisa ka arko, inta ku garaadle ka helaya shilinka uu helaya bis danaynaya oon cid kaloo danaynaya la arag. Ninkaas baan rabnaa dacwo ka nahay.
Meeshan waxaa u nimid dacwo ka dhan ah guddoomiyaha Daarsalaam, ninkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aan isku wadi karin bulshadan meesha degan iyo dowladda. Ma noqon karo si aan anaku aragnay wakiil u dhexeeya bulshada iyo dadweynaha iyo dowladda. Waxaan ku aragnay ixtiraam darro, waxaan ku aragnay warar badan oo aan bulshadu waan anfacaynin. Waxaan aragnay inuu dadka u adeegsanayo baawir, wuxuu dadka ku qasbahayaa wax is awoodin. Waxaa naloo sheegay oo hadda saacada ka hor naloo sheegahayay dad agoona oo ayagoo dabku ka dansan yahay inuu u xiran yihiin. Waxaa naloo sheegay kuwo jiran oo u dacwooda oo yar keliyaha na taagan, ma awoodno inaan interloog iska bixinno, ilmo rajaan haysta, inuu ku yidhi keliyaha ku taaganna shuqul kuma lihi, agoonta iyo rajoonka haysatana shuqul kuma lihi, gurigaan waa kiraysanaya, adigana busan bannaanka ku dhigahaya.
Waxaa cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada oo handad ba'an nagu sameeyey iyo hujuum aan kala har lahayn, isla markaasna noo adeegsaday cod naxariis la'aana, isagoo nagula hadlay markaa cabashadan u jeedinay: wax iga kii quseeya ma laha, guriga anigu wada ka saaraya waana kiraysanaya. Anigoo u sheegay in aan keliyaha layga dhaqo, ilmuhuna ay rajo yihiin. Intaas ka bacdina uu iigu jawaabay: aniga wax iga quseeya ma leh, haddaada lacagta haysa guriga waa kaa saaraya waana kiraysanaya. Bulshaduna kalabar ayaa noocaas u badan. Xaafadda aad degannahay waa xaafad koonaa, waa Xamardaye, ma aha magaalada hoose. Waxa xaqana la kuu leehayna waa naqaanaa, waxa aana la ku lahayna waa naqaanaa. Antarloog samey nin naftiisa la jihaadaya oo ilmaha waxbarashada la jihaadaya oo biyihii iyo korontada la jihaadaya, in la yidhaahdo waa waxaa ku qasban tahay ii sheeg antarloog saar, waxay nala noqotay wax fajac iyo argagax leh. Dee haddii magaalada la ka saaraya naloo caddeeyo, haddii kalena mas'uuliyiinta dalka ugu sarreeya sida guddoomiyaha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa cabashadan u jeedinaynaa in arrinkaas la farageliyo, waxaan laga qabto ninkaas.
Ninku war waa diiday, waa shaksi shaar dowladeed huusan. Go'aan marka waxaan ku qaadanay inaan meediyaha aan u yeerno, tabashadeenna aan u gudbinno ilaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ilaa xeer ilaaliye, ilaa maxkamadda sare. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, laamigii ma dhisna, antarloog baa lala ordayaa, waa niman qowleysataa oo degmadan Daarusalaam ku magacaaban. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban in cabashadeenna si deg dega wax ay uga qabato.
Ilaah waa wari, Ilaah waa wari, Ilaah wadaa awood leh, Ilaah wadaan kuu dacwoonhayaa aniga iyo intii aan wakiil ka ahay oo isfartiin isoo faratay Oo islaama oo derisa oo masaakiina oo agoon leh, shakhsi ahaan 80 jir baana, waddada waa ka soo bixi waaye, takhtar waan gaari waaye, kumaan kun baana ka taajirsan oo ka xoog badana anugu oo aan dad iyo maal iyo midna aan lahayn. Ilaah wadaan kuu dacwood, ilaah wadaan kuu dacwood, ilaah wadaan kuu dacwood. Ilaah weliba waxaan ka dacweynaynaa dadkaas mas'uuliyadda hayaan, ilaahu kaaga dacwoon. Ilaahu naga cisho, ilaahu masaakiin baana, waa nala burburiyey, wax walbaa nagula sameeyey. Ilaah waa waray.
Dhibaatadan ay nagu hayso waxaa ka mid ah mideeda kale, haddii interlock xaafadda la saaro, interlock xaafadda haddii la dhigo, laamigii hadhowtii wuxuu noqonaya dhibaatuu dadku noqonaya, sababtoo ah laamiga iyo waxa kor marhaya iyo xaafadda laamiga kor marhaya dhibaatay siyaadinaysa ma wax ay siyaadinaysa hadda lama arko. Marka waxaan doonaynaa in guddoomiyaha gobolku naga qabta ninkan. Nin mas'uuliyad astaahila maahan, nin dadka shacabkaa tixgelinaya maahan. Marka waxaa la rabaa in si degdegan alkaga qabto. Waxaa hadda kale oo jirta masaajidkaas Baafa ku yaalla, jidkaas ku yaalla hadda interlock la saaray, masaajid weyn hadda ku yaalla oo hadda jid interlock la saaray, in hadda la yidhi waa la xirhayaa haddaan lacagta la dhiibin. Beyd Ilaahay weeye, cid mas'uul ka ah lama arko. Ilahay baa mas'uul ka ah, cid kale mas'uul ka ah lama arko. Dadweynaha o dhan baa mas'uul ka ah, haddana cid gooniya lacagtooda loo raadinaya lama leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ka soo gaarto arrintaas. Awal baa dhibaato ku qabnay dhinacaan haddaan degannahay waddadan, weliba warshada haddaan degannahay, run haddii la rabo oo xaafaddan kowda luuliya degannahay, dadkeena dhibaato gooniyaha qabnaa, dadka u qabnaa. Dowladda nama aysan soo gaarin, xooggeedana soo gaara maahane, gacan ku hayn dhaceeda iyo boobkeedana soo gaara maahane, nama soo gaarin. Dowlad wax noo qabatay iyo dowlad na wahagsan noo soo gaarin. Tuugana lakama dhiciyo, canshuur baana laka qaada maalin walba, waxaana laka qaada kale maaliyad baana laka qaada, xoog baana lagu maamulaa, si nalooma dhaqmo, albaabiyada ganjeelana lakala baxa. Xaq uma leh haddaan muwaadiniin haddii aan ahayn aan naloo cadday hal yidhahdo wax muwaadiniin aad tihiin lama arko. Haddaan muwaadiniin ahana dowladda wayna ka soo jawaabtaa dhibaatada nalaku hayo. Nin kastoo yimaada dhib buu noola yimaada maahane, wax wanaaga naloo yimaado xaq miyaan u lahayn? Waddanka miyaan u dhalan? Dadka haddaa xaqa waddan ku leenahay oo dowladdeena codka guddoomiyaha maqlahayo, waa in nala ka soo gaar ilgaaraan nalaku fiirshaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee shirkadda Home Center oo iibisa alaabta guryaha, fadhiyada iyo qalabyada xafiiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka shirkadda Home Center ay sheegeen in 30% qiimo dhimis lagu sameeyey alaabta munaasabadda sanad guurada labaad awgeed.
Hambalyo, hambalyo sanad guurada labaad ee Home Center.
Waxaan u hambalyeynaya, meeshaan ugu hambalyeynayaa Home Center oo sanad guuradoodii labaad ay tahay.
Hambalyo sanad guurada labaad Home Center.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maantay aan u taagannahay sanad guuradii labaad ee Home Center. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo halkan.
Halkan oo ah xarunta shirkadda Home Center waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuridii labaad ee ka soo wareegatay markii la unkay ee la aasaasay shirkadda Home Center, oo ah shirkad iibisa alaabta jiifafka guryaha, fadhiyada, qadada iyo qalabka xafiisyada. Sanad guurada labaad ee shirkadda Home Center awgeed waxaa qiimo dhimis 30% lagu sameeyey agabyada kala duwan oo ay iibiso shirkadda. Mas'uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad guuridii labaad ee ka soo wareegatay markii dhidabada loo taagay shirkadda Home Center. Cabdifataax Salaad Cali, maamulaha qaybta Banaadir ee shirkadda Home Center, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha shirkaddu ay iibiso, waxaana uu sheegay in 30% qiimo dhimis lagu sameeyey agabyada kala duwan oo ay shirkaddu iibiso munaasabadda 2 sano guurada awgeed.
Waxaan rabnaas inaan Home Center aan inka idhaahdo wax yar. Home Center waxaa la aasaasay 9-kii bishii Disembar 2023. Maanta waxay u dabaaldegaysaa sanadkeedii labaad oo adeeg ah iyo runtii horumar ah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo agabka ay gado Home Center. Home Center waxay gadaa agabka kala duwan ee guryaha iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ee xafiisyada. Agabka guryaha waxaa ka mid ah fadhiyada iyo jiifafka iyo qadooyinka iyo wixii runtii dhammaystiraya accessories alaabahaas. Xafiisyada sidoo kaleeto ayagana dhammaan wix alla wixii qalab xafiis looga baahnaa ayay Home Center ka haqabtirtaa dadka, kana haqabtiraysa muddada 2da sano ah ay runtii ay shaqaynayso Home Center. Alaabahana Home Center waxay kala timaadaa dalka dibaddiisa, sidoo kalena customization waa ay suubisaa oo loo kala ah.
Way samaysaa oo lagu jaangoynayo baahidaada cabir, baahidaada nashqad, baahidaada maxaan ku dhahay isheeg material ka aad rabto, intaasba way samaysaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba ugu bishaareeyo in Home Center ay gashay discount, runtii discountkaasoo ah kii aad discount aad u ballaaran oo gaaraya 30%, socona doona ilaa laga gaarayo bishan December dhammaadkeeda. Discountkaas waxaan ogol leenahay runtii inaan uga faa'iideyno sanadkii oo dhammaad ah, sidaasoo kaleetana bishii Ramadaan iyada laftirkeeda nagama fogo oo fooday nagu soo haysaa. Waxaan rajaynaynaa in qoysaska Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan, kuwa hadda unkamaaya, kuwa maxaan ku dhahay isheeg iska bedelaya oo gurigooda quruxsanaya, maadaama sanad cusub aan gelaynin.
Xubno kala duwan oo ka mid ah qaybaha bulshada ayaa u hambaliyey shirkadda Home Center, uguna hambaliyey sanad guuradeedii labaad markii albaabada loo furay shirkadda Home Center oo ku caanbaxday in ay dalka keento islamarkaana iibiso alaab tayo sare leh oo ah jiifafka, fadhiyada, qadada iyo qalabka xafiisyada. Dadka u hambaliyey waxaa ka mid ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha Home Center oo aan ugu hambalyeyna sanad guuradii labaad ee ka soo wareegata aasaaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo kooban u diro Home Center oo ah xarunta bulsho badan u adeegtay, sanad guuradeedii labaad oo ka soo wareegatay. Waxaan u rajeynayaa horumar iyo barwaaqo.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha Home Center. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guuradeeda labaad. Waxaan ku faraxsanahay in Home Center ay ka mid tahay dadka aadka iyo aadka nooga haqabtiray adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay qalabeynta xafiisyada, guryaha iyo wax allaala wixii looga baahan yahay guri iyo xafiis, haddii ahaan lahayd kuraas, miisas, fadhi carabeedyo, jiifaf, kulli. Waxaan u mahad celinaynaa runtii waxyaalaha tayada leh oo maaragtay aadka wanaagsan ee kusoo kordhiyeen waddanka.
Asalaamu calaykum. Waxaynu joognaa 2 year anniversary Home Center. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor markii halkan la xargi jiraa inaan qayb ka ahayn alaabtan halkan ka muuqata dhammaantoodna ay soolin. Sida caadigaana bulshada waxay dhahdaa nin baahan ninkii u baahda ayaa talaweyn u baahan. Dad fara badanoo waxaan arkaa meelo cidlaha ku dhegan oo yani suuqa wax kale ka raadiyo, laakiin halkan qofkii imaadaa asigoo qanacsan ayuu ka tagi doonaa.
Hambalyo sanad guurada labaad Home Center.
Hambalyo sanad guurada labaad ee Home Center. Waxaa ku faraxsan inaan kasoo qayb galay sanad guuradeedii labaad. Waxaana leeyahay waa meel ku fiican guryaha alaabtooda iyo weliba jiifafka, fadhiyada, inaba caadi maaha ka hadal. Sanad guurada labaad hambalyo.
Hambalyo, hambalyo sanad guurada labaad ee Home Center.
Oo ajanduhu uu yahana waa inaan sanad guuradeedii labaad oo 2 sano guursatay inaan ka qayb galno, annagoo ah customerka ku xiran mataqaanaa Home Center oo ah mataqaanaa shirkadda ugu macquulsan ee waddankeenna hooyo alaabaha aan jecelnahay noogu keentay. Alaabtaas iskugu jirta mid waddanka ah iyo mid dabadiisa ah.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Waa hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.